30 soddon ka weynaa, marna 40 baan ka weynaa, marna 60 baan ka weynaa.
Hadda dhigtaan kuugu sheegaya.
Hidhimeeda saanteeda ka weyne isaga wax wadaa.
Waxaad kalama weydiiyo.
Waa su'aal caadi, maxaa dhacay?
Waa anaa weydiiyey.
Bal horta nin baa wareysan keenii saaxiib xagga Amar Raxmaan yara duubanaya. War waan islaamay saaxiib beelaad iyo aad marka hore baryahan fasax baan ku yara maqnaa, soo noqda wanaagsan. Bejkiina xoogaa hoos dhac baa ka yara jire. Dee bal daaqada iyo ka hooya iyo meelaha su-aashaan galabtani weydiinna waxayna odhanaysaa adiga 18-ka idimaa weyn. Bal waa arki doonaa dhallinyarada si ay uga jawaabaan. Dadka qaar baa anaa ka weyn iyo qaarna waxaa iyadaa iga weyn, qaar baa waaba isleegnahayba. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Magacaaga nala wadaag walaal.
Magacayga?
Ha.
Maxaad ka rabtay?
Su'aal baan doonayna ku weydiin, horta magacaaga nala wadaag.
Magacayga?
Ha.
Waa iska garanayaa badigidiis.
Taxaa reer Cerga waxaad iska garanaysa qof kasta magaca weydiin, horta magacaaga na wadaag lilaahi.
Maxamed baa.
Maxay su-aashan galabta horta TSTV kasoo dhow Maxamed?
TSTV?
Ha.
Waa ku dhowe.
Su-aashan ku weydiin waxaa adiga iyo 18 May idimaa weyn?
Aniga 18 May? 18 May waa iga yartahay, waa caruure.
Kaa yartahay?
Haa.
Imse kaa yartahay?
Imse kaa yartahay?
Ha.
Dee 3 sano waxba iga yartahay.
3 sano kaa yartahay. Magacaaga nala wadaag.
Waa Siciid Maxamed.
TSTV kasoo dhow marka hore.
Waa ku dhowahay saaxiib, waa ku dhowahay.
Su-aashan galabta ku weydiin waxay noqonaysaa adiga 18 Mayda idimaa weyn?
Aniga 18 Mayda, 18 Mayda saanteeda ka weyne isaga wax wadaa.
Islaanteeda ka weyn 18 Mayda?
Ah.
Ay adiguna ka waran?
Anigu waa isleegnahay.
Adigu isleegtahay.
Haa.
Imse kala weyn, imse kala weyn adiga islaantaada 18 Mayda?
Aniga saanteeda iga weyn, iminkana dhakhtarka u socday.
Walaal marka hore.
Waa soo dhawaay.
Magacaaga nala wadaag.
Maxamed Yuusuf Taale.
Maxamed oo adiga 18 Mayda idimaa weyn?
Aniga?
Ha.
Aniga weyn.
Adigaa weyn?
Ah.
Imsad ka weyn tahay?
Waxaan ka weynahay 3 sano.
3 sanad ka weyn?
Ah.
Ha, waayo ma soo walaalle.
Waa dhawahay.
Magacaaga nala wadaag.
Cunaya la yidhahaa.
Ya.
Cunaye.
Cunaye.
Ah.
Way sax, magacanada leefale. Su'aal baan ku weydiinaynaa in adiga 18 Mayda idimaa weyn?
18 Mayga?
Ha.
Anaaba dhalay.
Yaa ku xigay. Saaxiib nin baan yar warsan kamarada ka yar baa. Aan qalbiga qulub soo noga dayo annaga. Bal horta nin baa wareysan
Abestich.
Bal haye ama soo bal jarniyo. Soo dhaw walaal marka hore.
Waa dhawey walaalkayow.
Magacaaga nala wadaag.
Magacaygu waa Yumaarto saax.
Yumaarto?
Ah.
Saaxiib maxaa lagu
Kugu adagya. Aruma meereysan jiray oday bay ku dhajiyay.
Waaye Yumaarto, Mr. Yumaarto, saashan ku doonaysaa adiyo 18 May idimaa weyn?
18 Mayda daanu qof weyn ma yahay daanu yahay.
Miyada?
15 bay hooyaday ku tilmaamtay, laakiin odayga la gogo 13 buu dhacay.
Waa gartay. Marka calaa taala idimaa weyn hadda.
Dee is iyada iga weyn runta marka laga hadlo.
Way saa walaalle.
Walaal soo dhawaay, waa dhawaay.
Soo dhaw marka hore.
Waa dhawaay walaal, aad baan Walaal Yaasiin Cabdiraxmaan leeyahay aniga.
Magacaaga nala wadaag. Yaasiin adiga 18 May idimaa weyn?
Dee maxaa anaa badhalay 70 dhowr 20 jeer baan dhalay 18 Mayda. Maxaa naga 18 Mayda noo keenaba?
Mad ka weyntaa?
Aan ka weyn wallahi inta hore.
Imsad ka weyntaa?
Haa. Wallahi waa fadhidaa. Wallahi waa fadhidaa. Saat anu 80 jir baan markaan doonaya.
Haa. Soo dhaw walaal marka hore.
Waan dhawahay.
Magacaaga nala wadaag.
Iidla la dhahaa.
Iidlow adiga 18-ka May idimaa weyn?
18-ka May. Maanta Soomaaliya xorriyadda la soo noqotay soo maaha. Dee anigaa weyn, waa joogay.
Ya.
Waa joogay beriga.
Miyaad joogtay?
Haa.
Hay.
Raggii dee soo dhiciyay baan bahaa.
Nin uma ekid nin joogay.
Ya.
Rag soo dhiciyay baad ahay.
Haa. Ragga xorriyadda keena baan ahay.
Iyo huba sax. Miyaa lala cararay?
Dee waa yeelka weydii.
Saaxiib ma hubo, ma hubtaa?
Haa.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga nala wadaag.
Sax casar labistaa la yidhahaa.
Ya.
Casar labiste.
Casar labiste. Sax magac yaa ku bixiyey?
Sax magaca oo lagu tilmaamay hooyadiis ay bixisayo. Adigu casarkun baa labistay, inta kale ma labisno.
Casarkun baad labistay, inta kale ma labistay. Way saaxiib, su-aashan ku weydiinaya adiga 18-ka May idimaa weyn?
Saaxiib 18-ka May, 18-ka May.
Haa.
18-ka May iyada iga weyntay.
Imse kaa weyntahay?
Dee ma qiyaasi karo 18-ka waa adigu ilaa 20 sano iga weyntahay.
Ilaa 20 sano Sax dood iga yara dheer tahay.
Haa hey. Sax lafun bay la tagtay.
Soo dhow marka hore.
Waa dhawahay.
Magacaagana la wadaag.
Cabdisaaq Xuseen.
Cabdisaaq TSTV ka soo dhow marka hore.
Waa ku dhawaatay.
Adiga 18 May idimaa weyn saaxiib?
Waa waxaad kalama weydiiyo.
Waa su'aal caadi, maxaa dhacay?
Waa anaa weydiiyey, aniga iliibeyda.
Idiga weyn.
Wax caadi la isweydiiyaa.
Ma laf baa kula tagtay saaxiib, run sheeg. Ma laf baa kula tagtay?
Laf bay la tagtay saaxiib.
Walle.
Wallaahi.
Marka imsad ka weyntahay adigu?
Dee waa inta hore dee 30 iyo casaan baan ka weynay.
War 30 ka weyn run sheeg.
Ya.
30 20 iyo wax dhadhay marka.
May.
Nala saayir saaxiib.
Ma hadee galabsidaa iska aragtay.
Saaxiib nala saayir macmiishii baa si caadi wax noogu sheeg.
Maaha edhiimad wax lis weydiiyo maanaa ka weydiiso edhiimeyda.
Adaa ka weyn.
Haa.
Waxaa la marka anaa weyn.
Anaa ka weyn.
Bal way arki doonaa. Walaalle.
Walaal waan dhawahay.
Magacaaga nala wadaag.
Waxa la dhahaa Khaalid.
Khaalid oo saaxiib adiga 18 Mayda idimaa weyn?
Aniga 18 Mayda?
Haa. Kiinee weyn?
Aan sug hadda dhigtan kugu sheegaya.
Dhegta igu sheeg.
Waa dhegtan kugu sheegay.
Ma dhegta igu sheegin. Caadi igu sheeg.
18 Mayda. 18 Mayda dee iyada iga weyn.
Imse kaa weyn tahay?
Waxay iga weyn tahay 10 sano meelaha.
10 sano?
Haa.
Way saaxiib, hayo maasanta. Waxa intaa nagu soo xidhmay saaxiib barnaamijkeennii saaxiib xagga Amar Raxmaan yara duubanaya. Inta barnaamijkeena waxay nagu soo xidhmay barnaamijkeennii ahaa su-aasha adiga 18 Maydimaa weyn tan iyo inta nagu kulmi doono kulan dambe xiiso leh.